Tababarkan oo socon doona 3da maalmood ee fooda inagu soo haya waxaa ka qayb qaadan doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana maayar ku-xigeenada degmooyinka dalka. Waxaana ka qayb gelaya mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale Maxadka Dowladaha Hoose ee magaciisa loo soo gaabiyo LGI iyo hay-adaha kala shaqeeya mashaariicda JPLG-ga. Waxaana tababarkani uu ku saabsan yahay sidii dowladaha hoose ee dalka lagu tababari lahaa buugyaraha hagaha kabka dowladaha hoose ee dalka. Waxaana faahfaahin ka bixiyey Maxamuud Cumar Xuseen oo UNDCF ka socday iyo sidoo kale Iid Muuse Maxamed, agaasimaha Maxadka Dowladaha Hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo LGI.
Waxaan laba erey un ka odhanayaa ujeeddada kulankan oo ah in dowladaha hoose lagu tababaro buugyaraha hagaha kabka dowladda hoose, oo ujeeddadiisu tahay in kor loo qaado xirfadda saraakiisha ka howlgasha waaxyahaasi waaxdaasi ee degmooyinka kala duwan. Kolley xafiisyaa soo faaruqiseen oo shaqa dee ka soo faaruqiseen. 2 cisho horena hawl baa lagu jiray, 3 cisho dambena waan ku jiri doonaa. Waad mahadsantihiin runtii, waxaanan filayaa inaad noo samri doontaan maalmaha kooban. Macadku isagoo kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UNCDF ayuu hawshan runtii isku dayey inuu soo gudbiyo sidii buugyarahan loogu tababari lahaa mas-uuliyiinta. Kolley discussion baa inoo socday shalayta ilaa daraad ilaa maanta. Waa mahadsantihiin.
2 cisho hore oo waxaynu galnay dood adag oo ku saabsanayd siyaasaddii amba istaraatiijiyaddii maamuleysay daadejinta maaliyadda, qaybta maaliyadda. Haddaad dib u xasuusataan waxyaabihii aynu review garaynaynay in la qabtay, qoloba waxbay ku lahayd. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxbay ku lahayd, Wasaaradda Maaliyaddu qayb bay ku lahayd, degmooyinku qayb bay ku lahaayeen. Haddaad dib u xasuusataan, qayb ka mida waxay ahayd lacagta LDF-ka ee kabka in loo sameeyo hage amba guideline tilmaamaya sida loo qaybsanayo, degmooyinku say u kala helayaan. Degmooyinkeennu waxay u dhexeeyaan A ilaa D, soo maha? Isku dad maaha, isku baaxad maaha, isku hawl maaha. Sida loo qaybinayo, formulo lagu qaybsado iyo inay degmadu sii ogaan karto waxay ka helaysa kabka.
Agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Maxamed Cali Daalin, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan maanta u furmay degmooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey habka wada shaqeyneyd ee dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaana dhinaca maaliyadda iyo weliba nidaamka isu dirista lacagaha. Waxaana uu sheegay in tababarkan laga faa'idi doono muddadaasi uu socdo.
Waxyaabaha ka mid ee JPLG ka soo baxay intaynu wada shaqeynayno waxaa ka mid ah tan iminka aynu u joogno: lacag baa laysu transfer garanaya, lacag baa laysu xawilaya, dowladihii hoose iyo dowladdii dhexe, dowladihii baa lacag isu diraya. Awal waxaynu naqaynay Dahabshiil lacag igu soo dir, islaan tidhaahda inankeeda ila hayso, "Hooyo, Dahabshiil lacagta igu soo dir." Iminka dowladaha hoose Dahabshiil bay lacagta yara isugu diraya. Waa la sahlay, waynu fududaynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa haydihii nala shaqeeyey iyo NCDF ay ka mid tahay. Runtii waxyaabaha hirgal bay ka mid tahay hawsha inoo fududay aynu qabsanno. Waxaa kaloo ay aada wax ka taraysaa waxaa la daahfurnaanta. Daahfurnaanta bay aada u sahashayana.
Marti ma tiidin ee ay ahayd magaaladii waktigii ay ugu maaragtay fiicnayd climate ahaan. Mar labaad waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa la 3da maalmood ee inoo bilaabmay maantana in aynu maaragtay ka wada faa'iidaysano oo tababarkaa inoo sii socda ee hagaha kabka iyo maaragtay degmooyinku maxay ku kala duwan yihiin, maxaa standards-a, maxaa shuruuca, maxaa maaragtay kabkii aynu ku bixinaa. Aad iyo aad baan mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada guud ahaan.
Machadka maanta tababarkayna siinaya waa machad ay leeyihiin dowladaha hoose ee dalku. Machadkaas oo dhowaan dee noo dhammaystirmay, shaqooyinkiisii muhiimka ay ahayd inay qabtaanna si toosa u qabsanaya. Annagoonu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dowladaha hoose in machadkaasi hadday tababar halka ugu sarreysa, hadday maayarada noqoto iyo hadday shaqaale hoosaadka halka ugu hooseysa ay noqotoba, inay iyagu ay tababaraan oo meel kale aan tababarra aan looga raadinin.
Annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Macadka Dowladaha Hoose ee dalka. Sidaa daraaddeed maanta manualkan ay noo soo diyaariyeen amba hagahan ay noo soo diyaariyeen ee intergovernmental fiscal transfer manualka ah waxa weeyaan kabka dowlad, muxuu ahaa, dowladda dhexe kab, macnaha waxa weeyaan cashuurta ay u qabato dowladda dhexe dowladaha hoose siday iskugu wareejinayaan iyo waxyaabaha lagu qabanayo cashuurtaas ayaa laga wada hadlayaa, iyo processka iyo procedureska ay marayso ayaa muhiima, iyo cashuurta, muxuu ahaa, dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose qaabka loo kharash garaynayo, ama mashaariica lagu kharash gareeyo ama mushaarada lagu kharash gareeyo ama waxyaabaha kale muhiimka ee horsocodsiinta ah ha lagu kharash gareeye, percentage-ka mid walba uu ka noqonayo iyo degmooyinku siday ugu kala duwanaanayaan ayaa laga wada hadlayaa.
Tababar noocan oo kale ah oo isaguna la xidhiidha habka maaliyadda ayaa loo soo gebagabeeyey oo muddo 2 maalmooda u socday maayar ku-xigeenada iyo mas-uuliyiintan ka socday degmooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo labadii cishe ee na soo dhaafay shir noocan oo kale uu fadhiyey magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.